السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، walaalkayga muslimka iyo walaashayda muslimadda, waxaan marti idinka ahay Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan idinku dhaarsiyey, 10 daqiiqo oo keliya wakhtigaaga iga sii. Allah subxaana wa tacaala wuxuu aayaadkiisa leeyahay: waidaa tutlaa calayhim aayaatunaa wallaa mustakbiran kaana fii udunayhi waqarun fabashirhu bicadaabin alim. Cafwan, waidaa tutlaa calayhim aayaatuna wallaa mustakbiran kaan lam yasmacha fabashirhu bicadaabin aliim. Markaad aayaadkayga ku akhriso, aayaadka Allah subxaana wa tacaala markaad ku akhriso ama ay maqlaan qaala Allaahu iyo qaala arasuulu, leefka uu soo galay marka hore wuxuu moodaya in wax kale laga hadlayo, in siyaasad iyo qabyaalad iyo qabiil laga hadlayo. Daf buu soo yiri. Mar allaaliya markuu qaala Allaahu maqlay, mar allaaliya markuu qaala rasuulu maqlay buu big yidhi. Maxaa wada? Ina shaydaana caduwan fatakhiduuhu caduwa. War shaydaanku waa cadow, waa cadowa, idinkuna cadow ka dhigta. Waad soo gashay ee ha ka bixin, Ilaahay baan kugu dhaariyey. 40 saac ka badan baad ku jirtaa. 24-ka saacba waxaa laga yaabaa inay online kuu tahay intaa aad xumaan comment iyo lee ka bixinaysid, laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaa kugu dembi dhaafaya. Farahaaga ayaa sadaqa ay u noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkiisa inaad soo adeecdo oo soo qaabisho oo haddana ay dhagahaagu dhegaystaan, basarka iyo samcigaba iyo qalbiga fu'aadkaba Allah subxaana wa tacaala xaggiisay ka ahaadeen. Allah subxaana wa tacaala baana leh. Ku dhegayso Allah subxaana wa tacaala khayrkiisa, Allah subxaana wa tacaala khayrkiisa ku dhegayso. Meeshuu kuu amray maahana meel kale ha la aadin. Waxaan idiin wadaa waa laba kelmadood, waa kelimataani khafiifataani, waa laba kelmadood oo fudfudud, mucjisa idinku noqonaysaa. Waa laba kelmadood oo aad iyo aada u fudud, waad la yaabaysaa, way fududdahay, aad bay u fududdahay. Bal ha fududaadeena maxaa ku jira? Cala lisaani, carabkay ku fududdahay. Thaqiilataani ila almiisaan, bal miisaankay ku culustahay bu Allah subxaana wa tacala leeyahy. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa inagu yidhi: kalimataani, laba kelmadood oo khafiifataani fudfudud, khafiifataani fudfudud, cala lisaani ku fudud carabka, thaqiilataani ila almiisaani ku culus miisaanka. Waxay ku culus yihiin maad garanaysaa? Waa miisaanka. Allah subxaana wa tacaala suuratu Alqaarica wuxuu ina leeyahay: faamaa man haqulat mawaasiinu, qofkii ay miisaankiisu kor maro oo u cuslaado, fa huwa fii ciishatin raadiya, wuxuu ku noolaanayaa waa nolol sarraysa, waa nolol laga raali yahay. Allah subxaana wa tacaala nolol uu ka raali yahay ayay ku noolanaysaa. Raalli ahaanshaha Allah subxaana wa tacaala wax ka qiimo badan adduunkana ma jirto, wax adduunka ka qiimo badan ma jirto, waa raalli ahaanshaha Allah subxaana wa tacaala. Maxaa ka dambaysa aayadda ka dambaysa? Ma sii akhrisay? Ma ku tadaburtay? Micnaheeda ma fahantay? Wa amaa man khafat mawaasiinuhu baa ka dambaysa. Wa amaa man khafat mawaasiinuh, waa qofkii miisaankiisa u nusqaamo. Khafat mawaasiinuh, khafat mawaasiinuh fa ummuhu haawiya, bal hooyadii waa haawiyaa lagu leeyahay. Walaalkayow dhegayso. Bal wamaa adraaka maa hiya, maxaa ku ogeysiiyey? Maxaa ku ogeysiiyey? Maa hiya waxay tahay, maxaa ku baray oo ku ogeysiiyey? Naarullaahi, waa naar Allah subxaana wa tacaala xaamiyatu, naarullahi alxaamiya, waa naar Allah subxaana wa tacaala. Si aynu naartaa uga badbaadno ayaan walaalkaya waxaan jeclaystay in aan kugula laba aayad, laba kelmadood oo aada iyo aada u fudud oo miisaankaaga cusle culays ka dhigi doona maalinta yowmalqiyaama, si aad ugu noolaato nolol laga raali yahay. Suuratu Zulzilad Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu inagu leeyahay: waman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Eeg walaalkayow, kalimataani khafiifataani cala lisaani, carabkay ku fududa, thaqiilataani fi lmiisaan, miisaankana way ku culusta. Haye, baxalbaxaa ka dambeeya? Xabiibataani ila araxmaan, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisaa laga jeceliya, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisaa laga jeceliya, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisaa laga jecel yahay. War xabiibataani ila araxmaani, addoonkii Allah subxaana wa tacaala, addoontii Allah.
Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisaa laga jecel yahay. Ma idiin sheegaa? War jawaabtiinu haa ma tahay? Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. War waa kuma ninka aan dhihi karin, ninka aan dhihi karin subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim? Waa kuma? Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Allah subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisaan ka sheekeynaya. Haddii aan idinla wadaago dadka idaawanaya ama faallooyinkooda iyo qoraalkooda, gabadh magaceeda waan u qarinaya, Allah subxaana wa tacaala si uu ceebteeda igu qariyo. Waxay igu tiri kan yari in yar baa uga dhiman inuu isqarxiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiliin, sayadkhuluuna jahannama daakhiliin. Kii iska kibriya cibaadadayda, qofkii iska kibriya cibaadadayda, waxaan gelin doonaa jahannama. Sayadkhuluuna jahannama daakhiliin, jahannama ayuu ku waaraya. Walaashaya, Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqo. Walaashaya, Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqo. Haye, fanaanadu markay soo galayaan, abwaanadu, waxa aan Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo diray: wamaa khalaqatu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Wax kale maya, wamaa khalaqatu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Maxaan meelaha ugu soo dheeldheeli waaye, ugu soo ciyaari waayey? Maxaan jiilkayga u raaci waaye? Waxaan ogahay kelmadda Allah subxaana wa tacaala, aayaddaasi miisaaniyaadkay ku fadhida ayaan fahmay. Wamaa khalaqatu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insiba uma abuuran buu Allah subxaana wa tacaala ina leeyahay inay caabudaan maahaane. Bal markay fanaaniintu soo galaanay heesaha iyo cayda ka sheekeynayaan, markuu nin soo galow qabiil caayayo, markuu mid mujrima ama munaafiqa uu caayayo gabadha cirdigeeda iyo sharafteeda, maxaad u maagi weysaan? Maya. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu wa adalahu Allahu calaa cilmin wakhatama calaa samcihi wa qalbihi wajacala calaa basarihi qishaawa faman yahdihi min bacdi illahi afalaa tubsiruun. Allah subxaana wa tacaala ayaad hawadiinnii ka doorateen, sababtoo aan khayrka ma maqli karno. Waidaa tutla calayhim aayaatuna, waidaa tutla calayhim aayaatuna, waidaa tutla calayhim aayaatuna, markaad ku dul akrinaysa ba Allah subxaana wa tacala naley aayaadka yaga markaad ku dul akrinayso, shaqaa iga dhacda, camal baa iga dhaca. Wallaahi alcadiimka malcaamad baan soo fasaxay idinka si aan idin xasuusiyo Allah subxaana wa tacaala cabsidiina, cabsida Allah subxaana wa tacaala si aan idin xasuusiyo, si aan Allah subxaana wa tacaala idiin xasuusiyo raalli ahaanshaha Allah subxaana wa tacaala, si aan idinka digo cadaab Allah subxaana wa tacaala, si aan cadaab Allah subxaana wa tacaala idinka digo ayaan martaa usoo fadhiistay. Wax kale igama aha, wax kale igama aha. Addoontii Allah haddaad khayr u qaadatay, wax kale igama aha. Wallaahi alcadiimka bilaa camal mayhi. Waidaa tutla calayhim aayaatuna, Allah subxaana wa tacaala baaba ina waidaa tutla calayhim aayaatuna, markaad ku dul akhriso aayaadka yaga, wallaa mustakbiran, wayba iskibrinayaanoo wax kaley keenkeenayaan. Ma munaafiqiin baa tihiin mise mujrimiin? Allah subxaana wa tacaala quluubtiina maxay ugu jilcilaadahay? Sababtoo Allah subxaana wa tacaala waa ka quluubtiina, quluubta waa ka idiin sameeyey, samciga iyo basarka Allah subxaana wa tacaala ee kuu sameeyey, Allah subxaana wa tacaala ee kuu sameeyey muuqa iyo quruxda aadka u fara badan, Allah subxaana wa tacaala ee ina soo ajiibsiiyey. Maanta dad fara badan ayaan kelmadaba qirsanayn laa ilaaha ila Allah muxamadan rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. 70% adduunyadani ma oga oo ma qirsana kelmadda Allah subxaana wa tacaala. Inta yare soo hadhay, bal intaasu Ilaahay inagu dara. Nimcada ka weyn miyay jirtaa? Nimco Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey, nicmatu lislaami waaliimaan baa ugu weyn. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddii ay isdhahaan tiriya, bal tiriya nicmat Allahi, nimcooyinka Ilaahay, laa tuxsuuha, ma koobi karayaan. Bal dhegtaas eeg, waa nimco. Ishaa may ma tirin karo, wallaahi alcadiimka ma tirin karno. Allah subxaana wa tacaala baynu ku gafayna, ina Allaha gafuuru raxiim, laakiin Allah subxaana wa tacala inoo dulqaadanaya. Intaa la socda, Ilahay subxaana wa tacala waa inoo dulqaadanaya. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Hadday musiiba idin hesho, wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can katiir. Wax aad gacmihiina ku samaysateen weeye musiibadan iyo waxaan inagu dhacaysa waa waxaynu gacmihiina ku samaysanay.
Wax aynu gacmihiina ku samaysanay, wax meel hawada inooga yimi maaha. Wayacfu can kaiir, inta laynoo cafiyaana fara badan. Aynu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu toobad keeno. Alam na'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu fadaala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun, faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. In badan oo inaga mida quluubtoodii baa qalashay. Waay sababtay quluubtoodu u qalashay haddaan idiin sheego, khayrka haddii lala soo qaado wax kale ayay u gudbaan, way kugu jeesjeesayaan oo adiga ayay keenayaan marmarsiyo ay kaaga fogeeyaan khayrka. Laakiin haddii uu soo galo qof xumaan iyo fawaaxishu saaxiiba, haddii uu soo galo dadka Allah subxaana wa tacaala u cadhooday, way u sacabtumayaan, way u sacabtumayaan. Haye, munaafiq iyo gaalka munaafiqaa daran, sababtoo ah wuxuu isaga ayaa keenaya dembigan isaga ayaa u sacabtumaya, isaga ayaa ku dhiirigelinaya. Wadaadkii hadduu leef soo galo, haddii kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala la akriyo, kulligiin waxbaad ka sheegaysaan. Haye, qalbigii meeyey? Waxaynu dhahaynaa musiibadaynagu dhacday iyo dadka inaga saaqiday, awlaadda inaga fidmooday, war maxay tahay? Xaggee baa laynooga yimid? Sababta anaa idiin sheegaya. Waxaynu mucaaradnay culummadeennii, hadday soo galaan baynu caynoo maagnay, way niyad jabeen. War bal iska daa dadkan, maxaa adiga dartaa Ilahay dartii u cibaadaysay ku dhaya? Ilaahay dartii adigu bal Ilaahay u cibaadayso, dadka kale waxba kaama gelin. Maxaa keenay sababta? Maxaa keenay? Dadkii ayaa waxay u jeesteen dhinacii sharka, dhinacii sharka bay u jeesteen, khayrkii bay ka jeesteen. Haddaad khayrka soo asiibtid oo aad soo asiibto oo aad soo ajiibto oo aad ka hadasho, waa lagu maagaya. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ina leeyahay: faamaa man uutiya kitaabahu biyamiinih. In badanoo inaga mid ayaa inagu jirta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiina gacanta midig ha idinka siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta khayrka u saaxiibka kitaabkooda midigtaa ka siiyo. Faamaa man uutiya kitaabahu biyamiin fayaquulu, wuxuu dhahayaa: haa umuqra'u kitaabiya, waan xaqiiqsanaa oo markaan adduunka joogaan ogaa inaan la kulmayo kitaabkayga, inaan la kulmayo ayaan ogaa. Inii danantu anii mulaaqin xisaabi, waxaan yaqiinsanaa oon xaqiiqsanaa inii danantu anii mulaaqin xisaabi, inaan la kulmi doono xisaabtayda. Fa huwa fii ciishatin raadi, wuxuu ku noolaan doonaa nolol laga raaliya. Bale eeg u fiirso walaalkayo inay aayaduhu ay iswaafaqsan yihiin. Fa huwa fii ciishatin raadiya iyo Suuratu Alqaarica, wa amaa man khafat mawaasiinuh fahuwa fii ciishatin raadiya. Kii miisaankiisu uu kor aadana wuxuu ku noolaanayaa nolol laga raaliyahay. Kii kitaabkiisa midigta laga siiyo wuxuu ku noolaanayaa nolol laga raaliyahay. Ilaah subxaana wa tacaala baa inoo ballan qaaday. Bal waa yahaye, maxaa u soo hadhay dadka sharka ah? Maxaa u soo hadhay dadka munaafiqiinta? Maxaa u soo hadhay dadka Allah subxaana wa tacaala cibaadadooda iska kibriyey? In aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhira. Suurat Lgaafir bay ku jirtaa. Dadka iska kibrinaya cibaadadeedi, cibaadadii buu maqlayaa, maba u dhadhamayso. Suurat Lxujuraat aayadda labaad: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Kuwii Ilaahay rumeeyeyow, bal codkiina laa tarfacuu, ha ka kormarinina, aswaatakum, codadkiina, fowqa sawti nabiy, codka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ha ka kormarin. Maanta haddii aan qaala Allahu ku dho, qaala rasuul, rasuulkii sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu ina yidhi, waad igu jees jeesta. Rasuulkii baa wuxuu inagu yidhi meel kalaad u kacday, hadalkaagii baad waxay cabiraysaa inaad hadalkaagii ka sarraysiisay hadalkii Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam. Wixii aan khalday naftayda iyo shaydaan bay ka ahaatay, naftayda iyo shaydaan bay ka ahaatay. Aniga bartaa soo fadhiistay wax fara badan baan khalday. Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtayda ha dhaaf, Ilaahay ha iga dhaafo waxaan khalday, idinkuna iga cafiya waxaan khalday. Wixii aan saxay, intii aan saxay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanaadka aakhiraha inoogu daro. Intii soo ajiibtay, intii soo ajiibtay, Ilaahay miisaanaadka aakhiraha ugu daro. Waktigan wakti la ina weydiiyo yowm alqiyaamaha Ilahay ha inooga dhigo. Waqtiyaadkeena ugu fadaaisha iyo khayrka badan Ilahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Inoo sheergareeya walaal, walaalkaa walaalkaa gaadhsiiye. Addoonkii Allah iyo addoontii Allah ammaane ayuu kugu yahay walaalkayow. Wasali allaahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.